Waddanka Suuriya waxa uu ka xoroobay sannado badan oo uu mujaraha xukunkaasi hayay qoyska reer Xaafid al Asad. Waxay tani ka dhignaan doontaa isu dheelitir dhinaca awoodda gobolka iyo dunida. Haddaba waxaynu qormadan ku iftiimin doonnaa xabsiga gowraca aadamaha. Xabsiga Sidniya waa mid ka mid ah xabsiyada sida weyn loo ilaalin jiray markii uu talada dalkaasi hayay Xaafid al Asad, oo ah Bashaar al Asadka haatan laga eriyey dalkaas aabbihii. Waxaa sannadkii 1987-kii laga dhisay halka ay ka bilaabanto buurta saldhigga magaalada Sidniya. Waa magaalo buuraley ah oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan Dimishiq. Xabsigani waxa uu ku fadhiyaa dhul gaadhaya 1.4 kilomitir oo laba jibaar ah. Waxa uu leegyahay 8 garoon oo ah kuwa kubadda cagta lagu ciyaaro. Saddex nooc oo ilaalo ah ayuu lahaa. Waxaa ilaalinayey milatariga, booliska milatariga iyo sirdoonka milatariga, sida ay sheegeen baadhayaasha ururka maxaabiista iyo dadka lagu la'yahay xabsiga Sidniya. Jeelkan waxaa lagu naanaysi jiray xabsiga cas, oo loola jeedo kii jirdilka iyo dilalka ay kooxaha aadamuhu ku sheegeen in ay goobjoogga ka ahaayeen ay ka dhici jireen. Sida lagu qoray warbixinnada xuquuqda aadamaha iyo baadhista ururka maxaabiista ee dadka lagu la'yahay xabsiga Sidniya, waxay taliska Asad fuliyeen dilal toos ah oo maxaabiista xabsigaasi ku xidhan lagu dili jiray. Si joogto ah ayaa dadka loo leyn jiray, iyadoo toddobaadkiiba laba jeer la fulin jiray dilalkaasi. Maxbuuska waxaa lagala bixi jiray halka lagu hayo marka uu gabal ku dhaco. Isla habeenkaas ama maalinta xigta ayaa la dili jiray. Si toos ah ayaa dadka loogu dili jiray xabsiga, iyadoo lagu deldeli jiray qolo loogu tala galay. Xabsigan waxa uu ka kooban yahay laba dhisme: dhismaha hore oo ah kan cas oo loogu tala galay maxaabiista siyaasadda iyo ammaanka u xidhan ee ka soo hor jeesta taliska, iyo dhismaha cusub oo loo yaqaan kan cad oo loogu talagalay dembiilayaasha milatariga dembiga ka galay iyo kuwa loo haysto musuqmaasuqa. Dhismaha cad kuwa ku jiraa waxay ahaayeen kuwo raacsan dhammaantoodba taliskii dalkaasi ka arrimin jiray, islamarkaana loo xidhay xatooyo iyo dil. Xabsiga Sidniya waxa uu hoos tegayey wasaaradda difaaca ee Suuriya iyo wasaaradda cadaaladda, halka garsoorku aanu wax saamayn ah ku lahayn. Kawaanka bani aadamka. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International waxay xabsigan halkudhig uga dhigtay kawaanka gowraca bani aadamka iyo inuu yahay xabsi si hoose uu taliska Suuriya ugu gowraco dadkiisa. Sida urur xuquuqda aadamaha u dooda oo fadhigiisu yahay Turkiga uu ka soo xigtay ururka maxaabiista iyo dadka lagu laayahay xabsiga Sidniya, waxa uu xabsigan dadweynaha Suuriya uu u ahaa mid ay aad uga baqaan cabsida ay ka qabaan darteed. Mid ka mid a maxaabiistii laga soo daayey xabsigaasi oo ku sugnaa bartamaha magaalada Dimishiq ayaa sheegay in da'diisu ay tahay 54 jir, islamarkaana uu qorshuhu ahaa in la dilo maanta saacad iyo badh ka hor xilligii ay kooxaha kacdoonka wadaa soo galeen xabsigaasi. Muuqaalada baraha bulshada la soo dhigayey waxaa lagu arkayey maxaabiista dabaqa sare ku jirta oo la sii daynaya dhammaantood, iyo qoysas ka dalbanaya ururada caalamiga ah iyo khubaro kaleba inay furaan qaybta dhulka hoose oo weli ay ku jiraan kumanaan maxaabiisihii. Intii ay socotay maxaabiis sii deyntu, waxaa la arkayay nin hubaysan oo jebinaya qufullada qolalka maxaabiista, isagoo ka bilaabay halka ay ku xidhnaayeen haweenku. Waxay ahayd wakhti muhiim ah. Mid ka mid ah haweenka maxaabiista ah ayaa ka cagajiiday in ay ka baxdo xabsiga, sababtoo ah lamay socon waxa dhacaya. Ninka hubaysan waxa uu bilaabay inuu u xaqiijiyo maxaabiista in aanay baqin. Maxaabiistu waxa ay ka baxayeen xabsiga iyagoo shakisan. Waxa ay bilaabeen inay isweydiiyaan aqoonsigooda iyo dokumentiyadii laga qaaday markii la xidhayey. Nin hubaysan ayaa u sheegay inay baxaan oo qaataan wixii ay leeyihiinba. Warqad ay dirtay hooyada maxbuus ay dhashay lagu dilay xabsiga. Baraha bulshada waxaa lagu wadaagay farriin murugo leh. Waa hooyo ka mid ah hooyooyinka Suuriya. Waxa ay qoraalkeeda ku bilowday: "Markii aad xoraysaan xabsiga Zidniya, fadlan yaanay baxsan," iyadoo ula jeeda askarta Asad. "Ha la xaajoonnina, waxa ay jarjareen wiilkayga oo 20 jir ah, indhaha ayay ka bixiyeen, kadibna waa ay dileen. Fadlan ha cafinina, cadaalad ayaan u doonayaa wiilkayga." Ururka maxaabiista iyo dadka lagu laayahay xabsiga Sidniya waxa ay sheegeen in xaaladda xabsigu ay gaadhay halkii ugu xumayd intii u dhexaysay sannadihii 2011-kii ilaa 2015-kii. Tirada maxaabiistuna hoos ayay u dhacday. Tani waxa ay xaqiijinaysaa in taliska Suuriya ay dileen 30 ilaa 35 kun oo maxaabiis ah intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2022-kii. Dadka ayaa loo dilay si toos ah ama si dadban, ama qaarkood waxaa loo diiday daawada, halka kuwo kalena ay u dhinteen macluul. Ururadani waxa kale oo ay sheegeen in meydadka lagu aasi jiray qabuuro wadareed. Waa kuma maxbuuskii ugu da'da yaraa? Wixii ugu naxdinta badnaa markii maxaabiista la sii daynayay waxay ahayd muuqaalka wiil yar oo aan ka weynayn 3 sano oo ka soo baxayey mid ka mid ah qolalkii la furay oo la yaaban waxa dhacaya. Dadka adeegsada barta X amase Twitter ayaa ku tilmaamay wiilkaa yari inuu yahay maxbuuskii ugu da'da yaraa, waxaanay taasi ka dhacday xabsiga Sidniya ee taliska Asad uu dadkiisa ku leyn jiray. Xabsiga Sidniya ee taliskii Asad uu ku xasuuqay dadkiisa waxaa ku lamaan qayb dhulka hoostiisa ah oo ay weli ku jiraan maxaabiis halkaasi ku xidhan. Ilaa iyo hadda kooxaha gurmadku waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u jabin lahaayeen albaabada xadiidka ah ee nambarada sirta ah ku furma. Sidoo kale waxay adeegsanayaan sidii ay derbiyada u dumin lahaayeen. Dhinaca kale, hogaamiyaha ugu weyn ee Islaamiyiinta Suuriya, Abu Maxamed al Jawlaani, waxa uu ku dhawaaqay in lala xisaabtami doono saraakiishii sarsare ee taliska Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray, kuwaas oo ku lug lahaa jirdil iyo tacadiyo loo geystay maxaabiista siyaasadeed. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu hogaamiyuhu ku sheegay in la daabici doono magacyada saraakiisha jirdilka geystay. Al-Jawlaani waxauu sidoo kale sheegay in dib loo soo celin doono dadka Suuriya ee u qaxay dalalka kale. Haddaba kala soco shabakadda Walaalaha Hargeysa warar iyo warbixinno xul ah oo ku saabsan dhacdooyinka gobolka Geeska Afrika. Ku xidhnow janaalka YouTube-ka ee Walaalaha Hargeysa oo sabskraib dheh, siina guji jeleska haddii aanad hore ugu jirin, si uu muuqaal kastoo cusubi kuu soo gaadho daqiiqadaaba. Mahadsanidin dhammaantiin.